Dadweynaha ku dhaqan magaalada Saylac oo saaka iskugu soo baxay banaanbax ballaaran ay ku taageerayaan heshiiskii ee la gashay xukuumadda Somaliland, dowladda aynu jaarkana ee Itoobiya iyo shirkadda DP World, iyagoona sidoo kale ka soo horjeestay go'aankii ay sheegtay inay ka soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya heshiiskii ay wada saxiixdeen xukuumadda Somaliland iyo dowladda Itoobiya iyo shirkadda DP World. Dadweynahan iskugu soo baxay banaanbaxan ay ku taageerayaan xukuumadda Somaliland ayaa waxaa iyagu wejiyadooda ka muuqatay taageerada ay ugu hayaan dowladoodan Somaliland, iyagoona ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay faraha kala baxdo danaha Somaliland, islamarkaasina ay ka shaqayso danaha Soomaaliya. Banaanbaxana iskugu soo baxayn dadweynaha ku dhaqan magaalada Saylac ayaa waxaa iyagu kala qayb galay barasaabka gobolka Salel, barasaab ku-xigeenka gobolka Salel, guddoomiyaha dowladda hoose degmada Saylac, iyagoona dhammaantoodba muujiyey siday u taageersan yihiin heshiiska ay la gashay dowladda Somaliland, dowladda Itoobiya iyo shirkadda DP World, islamarkaasina ay uga soo horjeedaan go'aamadii ay sheegtay inay ka soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya heshiiskaasi ay wada saxiixdeen dowladda Somaliland iyo shirkadda DP World iyo dowladdeenu jaarkana Itoobiya.
Heshiiskaasi wuxuu wax tarayaa inuu sare u qaado nolosheenna, horumarkeenna. Somaliland waa qaran 27 sano jiray, waa qaran muddo dheer soo jiray oo daamuray, waa qaran ku caan ah nabadda, horumarka iyo walaaltinimada iyo deris wanaagga. Waxaannu aaminsanahay heshiiskaasi dhex maray Soomaali saddex geesoodkaahi inuu mandaqadan Geeska Afrika wax weyn ka beddeli doono. Waxaynu jebinay deyrkii 100-ka sano jiray ee colaadda ahaa Itoobiya, Soomaali iyo dadka Soomaalida u dhexeeyey ayaannu deyrkeedii jebinay. Waxaannu caalamka tusnay in aynu wax wada qabsan karno Itoobiya oon wax wada yeelan karno. Waxaynu horseednay nabad waarta oo ka latay geeskan Afrika.
Waxaannu doonaynaa Soomaaliya habeen hadday tahay, dharaar hadday tahay, hanjabaad bay keentaa. Annagu dal nabadaannu joognaa, calankayagii baannu huwannahay, waannu seexannaa, waannu barwaaqaannu ku jirnaa. Annaga ha lanaga qabto Soomaaliya, dawladdu waa naga qabtaan.
Wadankiisa colaadi ka jirto ee hooyada dilaya ee dhallaanka dilaya ee isqarxinaya ee waddankiisa nabadgelya ka jirin, ha isilaaliya ninka kaaraha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, heshiiska uu la saddex geesoodka uu la galay dowladda Itoobiya, DP World iyo Somaliland, saddex geesoodka waan taageeraynaa, waana ku hambalyeynaa madaxweynaha. Golaheenna baarlamaankana waxaan leenahay go'aanka aad gaadheen waan idinku taageeraynaa, waan idinku hambalyeynaa, waa go'aan taariikhiya. Baarlamaanka Xamarna waxaan leeyahay waliyow tiinna ka adkaada, tiinna ka adkaada, idinka kaara laydinku ilaaliyaaye oo Yugandhiis iyo Etoobiyaan iyo Burundis inay ilaaliyaan, idinku tiinna ka adkaada.
Akbar! Somaliland ha noolaato, ha guulaysato, ha guulaysato, cadowgeegu ha jabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan ku hambalyaynaynaa go'aanku ka qaatay heshiiska saddex geesoodka ee DP World iyo Itoobiya iyo Somaliland. Waa mid inaanfacaya, waa mid dalka u dana. Farmaajona waxaan leeyahay Muusaan ku dheernahay, Somalilandna Muusay ku dheer tahay. Maanta Muusaa jooga, Somaliland loo warwari maayo. Ilaahay waxaan leeyahay Somaliland ha guuleeyo, cadowgeeguna ha jabo. Idinkaa maanta dhibaataysan oo garoonnadiinni maamuli kari laa oo albaabadiinni maamuli kari laa, waxaan leeyahay Ilaahay idinkana nabad ha idin siiyo, halkiinana ha idinku nabadgeliyo, annanana nabadgeliya.
Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadalool, wararka Ariel TV, magaalada Saylac.